Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa laga ogsoon yahay iskaashiga xoogaysanaya ee Turkiga iyo Masar, kaasi oo dhinacyo kala duwan ka kooban, ha noqoto dhanka dhaqaalaha, militariga iyo weliba difaaca. Dhowaan madaxweynaha waddanka Masar waxa uu ku qaabilay magaalada Qaahira dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo booqday halkaasi, waxaana laga wada hadlay arrimo waaweyn, waxaana ka mid ah warshado lagu farsamaynayo diyaaradaha droniska oo laga samaynayo gudaha waddanka Masar. Arrintan si gaar ah waxaa isha uga haysa Israa'iil, gaar ahaan dhaqdhaqaaqan xoogaysanaya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay qayb ka tahay qorshaha Turkigu uu isku ballaarinayo badda Mediterraneanka, taas oo barbar socota qorshaha kale ee Israa'iil, Griiga iyo Khubrus ay wadaan. Sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ayay iska kaashanayaan waddamadan oo garabsanaya sidoo kale Qatar iyo Turkiga. Haddaba maxay uga macno tahay iskaashigan hadda ay wadaan Turkiga iyo Masar gobolka? Warbixin amuurahaasi la xiriirta iyo khubaro ka hadlaysa ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa caawa haddii aan la idmo. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan iyo waxa warbaahinta Masar iyo tan Turkiga ay ka qortay ayaa qadka ku jira. Maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan booqashadiisa dhowaan uu ku tegay dalka Sacuudi Arabia iyo Masar waxa ay tilmaamaysaa wax ka badan wareeg diblomaasiyadeed, waxayna muujinaysaa in gobolka guud ahaan dib u qaabeyn ay ka dhacayso, ay riixayaana arrimo xasaasi ah wixii ka dambeeyey dagaalka marinka Gaza iyo arrimaha amniga walwalka laga qabo oo sii kordhaya. Waddanka Turkiga ayaa dib u soo bilaabay wadamada muhiimka ah ee gobolka Bariga Dhexe in ay isu soo dhowaadaan marka la fiiriyo xagga danaha, gaar ahaan waddanka Masar, iyadoo ay jiraan cabsiyo la xiriirta xasilooni darro kasoo socota gobolka iyo dadka Falastiiniyiinta damacsanaa in lagu qasbo in wadankooda laga barakiciyo, iyo hanjabaadyo la xiriira arrimaha istiraatiijiga ee la xiriira gacanka Kanaal Suez oo lagu riixayo, culays badanna uu saaran yahay iskaashi inay ka yeeshaan arrintaas. Lafagurayaashana waxay sheegayaan in arrimahani ay yihiin arrimo xasaasi ah marka la fiiriyo fursaddan dahabiga ah ee Turkiga iyo Masar ay xiriir ku yeesheen. Profesor ku takhasusay arrimaha, profesorad ku takhasustay arrimaha caalamka oo la yidhaahdo Zaynab Octav, kana tirsan jaamacadda Istanbul ku taala, ayaa waxa ay sheegaysaa xiriirkan labada dhinac macno badan inuu ku fadhiyo.
Waa gartay macnahaas. Marka haddaynu sii ambaqaadino arrinta, ma arrin ku wajahan ba xaaladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Gaza? Iskaashiga ma la oran karaa waa mid ku wajahan khatar laga dareemaya ama halis gobolka, gaar ahaan Israa'iil ka soo fool leh?
Profesor Zaynab ayaa sharaxaysa isbeddelka in uu salka ku hayo in xisaabaadkii gobolka uu isbeddel weyn ku yimid, waxayna intaas ugu daraysaa waxa isbeddelka keenayana waa walwalka laga qabo arrimaha ammaanka, waxayna arrintaani daba socotaa colaadda marinka Gaza iyo danaha qaran ee waddanka Masar oo cadaadis xoog leh uu soo fuulay. Zaynab ayaa waxay ku doodeysaa siyaasadda Israa'iil ayaa eedada gashay ee isballaarinta ah ayaa walwal weyn ka abuurtay Masar iyo dadka Falastiiniyiinta ay ku qasbayso inay barakiciso oo dhulka Masar u barakiciso, iyo hanjabaadda la xiriirta inay carqaladaynayso gacanka Suways oo ah meel istiraatiiji u ah dhaqaalo badan oo kasoo gala waddanka Masar. Masar ayaa u aragta in hadda iskaashi ay kala yeelanayso arrimaha Gaza waddanka Turkiga. Khabiiraddan waxa ay sheegaysaa in xiriirkan soo diiray ee labada dhinac ay keentay baahi labada dhinac haysa.
Waa gartay. Way labada dhinacba xiriir fiican bay waxay la leeyihiin Maraykanka. Marka haddii wax laga sheegay, ma jirtaa inaba haba yaraatee Arrinta sida Maraykanku u arkayo ama dareenkiisa waxa uu ka qabo iskaashigan xoogeysanaya dhinacyadan.
Turkiga iyo Masar ayaa xiriir soo jireyna la leh waddanka Maraykanka, isla markaasna sida ay gabadhan Zaynab khabiiradda ah hadalka u dhigayso, waxa ay wadaagaan bay leedahay khatarta gobolka ee soo wada wajahaysa. Waxaana tilmaan muuqata ah in isu soo dhowaanshahan ay ku imaanayso ka dhexeeya Turkiga iyo Masar, saaxiibtinimadan ee xagga badda ah iyo dholotus ay dhowaan bishii Sebtembar 22-keeda 2026-ka, 22-kii ilaa 26-kii bishii Sebtembar ee sanadka hore 2025-ka ay wadajir u sameeyeen ayaa labada dhinac waxa ay muujinaysaa in difaacooda ay isku dubaridayaan. Labadan dalna waxay hoosta ka xariiqday in ay xubno ka yihiin golaha nabadda ee loogu talagalay in ay diblomaasiyadda marinka Gaza hagaan. Hase ahaatee, weli waxaa jirta walwal xagga ammaanka ah oo aanan ku koobnayn oo keliya xiriirka isbeddelka sameeyey ee labada dhinac ee dhinacyo kale ah.
Waa gartay. Khubarada kale ee Turkidu maxay ka sheegeen arrintan?
Gabar kale oo profesorada oo jaamacadda Ankara wax ka dhigta oo Ajikalin la yiraahdo ayaa ku tilmaamaysa in labadii sano lasoo dhaafay isbeddelka ku yimid iyo xiriirka labadan dhinac inuu qoto dheer yahay. Turkiga iyo Masar xiriirkooda ayaa hadda waxa uu u taagan yahay mid lagu dayan karo oo ka bilowday in xiriirkooda ay caadiyeeyeen, kadibna uu qoto dheeraaday. Qoto dheeraanta keliya maaha, ubuc iyo baaxad intaba waa yeeshay. Waxa ayna tilmaamaysaa in si olakac ah labada dhinac ay heshiiskooda dhinacyo badan ugu ballaariyeen. Xiriirka caalamiga gabadhan khabiirada ku ah ee Ajikalin ayaa tilmaamaysa in xiriirkan soo hagaagay uu waxtar weyn yeeshay. Marna labadooda ayuu xiriir ka dhexeeya, marna dalal kale ayuu kala dhexeeya. Dalalka kale ee magac la magac dhaweeya waxaa kamid ah Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Qatar. Marna labadooda keliya ayaa xiriir xooga leh.
Waa gartay. Ahmiyadda marka ugu weyn ee xiriirkan imika xoogeysanaya iyo iskaashigan Turkiga iyo Masar, ma arrinta Gaza ku wajahan yahay mise waa arrin gobolka iyo guud ahaan dunida Muslimka si gaar ah u saameynaysa?
Xiriirkan labadooda gaarka uga dhexeeya ayaa lagu nuxnuxsanayaa in waxa ugu muhiimsan ay yihiin arrimaha caalamka Islaamka sidii loo hagi lahaa oo lagu xiriirinayo labadan dal, maadaama shucuubtooda ay aada u badan tahay, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaanna aada isugu xiriirsan yihiin, dhaqan ahaanna ay isku dhow yihiin, in ay ka shaqeeyaan nidaam wadamada Muslimka ee lagu qaabeynayo, lana soo cusbooneysiiyo heshiisyo labada dhinac ay saxiixeen oo xagga wax soo saarka difaaca ah inay iska kaashadaan iyo xagga shidaalka. Khabiiradda sidoo kale waxay ku doodeysaa xiriirkan ayaa waxaa lagu ballaarinayaa in diblomaasiyadda dhinacyo badan iyo wadamo kale lagu soo daro. Midka ugu muhiimsanna waxay tahay ajendaha in uu xudun u yahay marinka Gaza, sida Ajilin hadalku dhigayso, gargaarka bini'aadanimo, xabad joojinta, xasilinta iyo iskaashiga xagga diblomaasiyadda loo baahan yahay inay isla qaabaystaan.
Waa gartay. Meelo kale oo arrintan ay taabanaysaa ma jirtaa?
Gabadhan khabiiradda waxay sidoo kale tilmaamaysaa in ururka iskaashiga Islaamka iyo xiriirka wadamada Afrika inay labada dhinacba xoojinayaan, Masar iyo Turkiga, ayaga oo isla jaan qaadaya islana socda, kadib markii sanado badan ay kala maqnaayeen, culays xoogna ay leeyihiin. Turkiga iyo Masar ayaa hawshan isla wada kadib markii sanado badan aynan wax badan oo wada shaqaa qaban, laakiin labada khabiir ayaa waxay isku raacsan yihiin in sababo dhaqaale ay jirto oo lafdhabar u ah iskaashigan.
Professor Zaynab ayaa waxay ku nuxnuxsanaysaa Masar iyo Turkiga in labadoodaba ay muujiyeen inay xallin karaan, dardargelin karaan ganacsigooda sii ballaaranaya, gaarsiin karaan wadamada kale ee Bariga Dhexe. Turkiga dhinaciisa marka la fiiriyo, Masar rid ayay waxay u tahay caalamka Carabta, waana wadan muhiim ah sida khabiiraddu ay sheegayso. Masar dhankeeda marka laga fiiriyo, Turkiga wuxuu yahay wadan xasiloon oo faa'iido badan u keeni kara wadanka Masar marka ay timaado xagga wax soo saarka iyo iskaashiga difaaca.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday waddamo kale oo arrintan inay qayb ka noqdaan ay tahay doorka Sacuudiga iyo Qatar isbahaysigan oo ay ka yihiin, wax ma laga ogyahay? Maxaase ilaa iyo hadda tilaabaha oo laga qaaday arrinka la xiriira xiisadda Iiraan iyo gobolka?
Professor Zaynab qiimeynteeda, Masar waxay u baahan tahay inay iskaashi kala yeelato Turki arrimaha Gaza oo hadda aanan si ballaaran looga hadlin, waxayna la kaashanaysaa Qatar iyo waddanka Sacuudi Arabia oo ay gabadhan khabiiradda ku doodaysa labadaas dalba in ay yihiin wadamo hoggaanka door ku yeelan kara, saameyntoodana ay fiican tahay marka la fiiriyo qalalaasaha jira. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dib loo qaabeynayo ayaa hubaal la'aan waxay ka jirtaa xiisadaha soo kordhaya ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya oo laga yaabo inuu dardar galo, xasilooni darrana keeno. 20 sannadood ayaa gobolkani dagaal ka socday oo laisu adeegsanayay ciidamo aan rig lahayn, waxayna dabcisay qaabkii dowladaha. Hogaamiyaashii gobolka ayaa waxay u muuqdaan inay aada uga walwalsan yihiin in dagaalkaasi uu dalalkooda saameeyo, ama qaxootinimo ha ku saameeyo ama dagaal xabadaaba ha ku saameeyo. Labada lafagure ee khabiirada ah ee Turkiga ayaa xiriirkan soo diiraya. Waxay leeyihiin gobolka ayaa hadda dib isqaabeyn isku sameynaya. Marka la fiiriyo dhoolatuska xagga difaaca oo tilmaamaysa in ay rabaan inay hay'adahooda dhisaan oo si kalsooni loo dhiso, heshiis xagga dhaqaalaha in la xoojiyo iyo adkeysiga uu dhaqaalahoodu leeyahay, iyo iskaashiga guud ee la leeyahay wadamada kale ee muslimka ama Carabta ah oo ayadana waxtar weyn u yeelan karta xiriirka labada dhinac iyo adduunka islaamkaba.
Waaya, marka maxay kusoo gebagabeeyeen warbixintooda?
Waxyaabaha soo baxaya ma aha keliya in xiriirka labada dhinac lahaa soo noqday. Waxaa muuqata in laisu soo dhowaanayo oo la arkay nugeyl fara badan oo jira iyo fursado badan oo ay wadaagi karaan. Marka gobolka Bariga Dhexe la fiiriyo, aad ayuu u kala qaybsanaa. Hadda haddii Masar iyo Turkiga ay isla jaan qaadaan, waxa ay muujinaysaa in labadan dal ay yihiin awoodo ka jira gobolka oo u dan leh inay xoojiyaan iskana kaashadaan xagga amniga, isku halaynta dadka kalena laga baxo, salkana ay ku hayso in istiraatiiji ahaan ay ka fekeraan sidii ay isla jaan qaadi lahaayeen. Isku dubridka noocaas oo kale ah gaar ahaan waxaa loo arkayaa inuu waqti munaasaba kusoo beegmay, waxtarna weynna u leeyahay gobolka Bariga Dhexe, sida Aji Kalin ay hadalka u dhigayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.